Kula wanaagsan. Nuxurka cayaar bilana waxaa kamid ah: Liverpool ayaa xiriir la sameysay dad u dhow Alexander Isak oo ah 25 jir ka tirsan nadiga Newcastle United. Waxay rabtaa suuqa marka uu furmo inay lasoo wareegto cayaartooyga caalamiga ee qaranka Sweden. Manchester Unitedna 27 jirka ka tirsan Marcus Rashford si toosa waxaa uga mid noqon karaa Aston Villa. Cayaartooyga ayaa qaranka Ingiriiska dhowaan looga wacay. Kooxda Wolvesna waxay liindheyneysaa Diogo Dalot oo sidoo kaleete xaaladiisa ay qiimeyneyso Liverpool. Cayaartooyga Burtuqiiska ayaa 28 jir ka tirsan garoonka Old Trafford kooxda ka ciyaarta ee United-ka. Isla Manchesterna waxay indhindheyneysaa Eintracht Frankfurt waryahanka ka tirsan ee Faransiiska ay Hugo oo 22 jir ah, ama RB Leipzig waryahankeeda Slovakianka ah ee lagu magacaabo Benjamin Sesko oo 21 jir ah. Ugu dambeyna kooxda AC Milan ayaa ku fikireysa in Kyle Walker oo 34 jir ay si toosa ugula wareegto, halka Joao Felix oo Chelsea ay leedahayna ay si toosa mar kale ugu celisay garoonka Stamford Bridge. Waxay taasi ka dhigan tahay inay la dhacday hanaanka difaaca nambarka labaad ee qaranka Ingiriiska. Intaasina waxaa ku eg nuxurka cayaar bile ee nabadgelyo.